Ma maqashay taabashada guurka? Taabashada guurka waxay ka kooban tahay 10 qodob oo aan alifay baaritaan dheeraada markaan sameeyey kadib. 10-kan qodob baan la imaaday. Qodobka koowaad waxaa weeye inaad hab isi siisaan labada qof oo isqaba maalinkii ugu yaraan inay hal mar hab isi siiyaan. Hab markaa isi siinaysiinna waa inaad is haysatiin ilaa 20 ilbiriqsi ugu yaraan, jacaylka ayaa ku siyaada. Qodobka labaad waxaa weeye gacmaha inaad isqabsatiin idinkoo fadhiya ama idinkoo socda. Gacmaha inaad isqabsatiin oo gacmaha aad ishaysatiin ugu yaraan 20 ilbiriqsi ayadana. Qodobka saddexaad waxaa weeye in garabka isqabsatiin, midba midka kale garabka uu gacmaha saarto oo isku dhowaataan. Taas aad bay muhiim u tahay, jacaylka ayaa ku siyaado idinkoo fadhiya ama idinkoo socdaba si dad saaxiiba ah. Qodobka afaraad waxaa weeye in ninka xaaskiisa uu dhabtiisa ku fadhiisato, ayada markay jiiftana uu dhabteeda madaxa saarto. Qodobka shanaad waxaa weeye in dhabarka iska taabto, weliba qofka markuu murugaysan yahay oo dhabarkaa ka taabatid, aad u salaaxdid, aad niyadda u dhistid. Qodobka lixaad waxa weeye in dhabarka la isku daliigo, midba midka kale dhabarka uu daliigo ama jirka. Qodobka toddobaad waa shumiska. Qodobka sideedaad waa howsha gogasha. Qodobka sagaalaad wada qabaysta, midba midka kale dhabarka ha u dhaqo, midba midka kale kadib kareen ha u mariya ama saliid, laakiin maalin walba inaad wada qabaysatiin qasab maaha. Qodobka 10aad waxa weeye in aa wada ciyaartiin, aa wada kaftantiin, oo yacni sida hadda ilmaha markay isjuqaynayaan oo kaleeto oo la kaftamo. Intaas maa kusoo koobayaa. Waa qodobada jacaylka lagu siyaadiyo ama lagu joogteeyo ama midba midka kale uu qalbigiisa ku hanto.